Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaad xilidan oo kale kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobadan idinku wahan intaynu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona Gudoomiye Mursal oo amar duldhigay wasiir ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waa wasiirkee? Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa dowladda federaalk oo wada qorsho ay ciidamada AMISOM ay ku bedelayaan, iyadoo dalka la keeni doono ciidamo Turki ah iyo Eritreyaan. Haddaba sababta maxay ku dhacday? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa inta aynu ku guda jirno mid ka mid a culimaadudiinka ugu caansan caasimada Soomaaliya, Muqdisho, ayaa ku dhawaaqay dacwad ka dhan ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u gudbiyeen maxkamadda sare. Haddaba waraysi amuurtaasi ku saabsan ayaynu barnaamij kusoo qaadananaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay muhiim tahay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay qabtaan shaqooyinka horyaala. Gudoomiye ayaa ku dhawaaqay inay jiraan xildhibaano fara badan oo ka maqan kulamada ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in ay kulamada kasoo qayb galaan. Gudoomiye Mursal ayaa farta ku fiiqay xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, waxauna ku amray in laga doonayo inay kulamada ay kasoo qayb galaan. Sidoo kaleeto afhayeenka baarlamaanka ayaa ku celiyey in xildhibaanadaasi uu ku amrayo inay yimaadaan fadhiyada caadiga ee Golaha Shacabka. Hadalkan ayuu gudoomiyaha ka sheegay kulankii ugu horeeyey ee kala fadhigii lixaad ee Golaha Shacabka oo xildhibaanadu ay ku yeesheen Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waataa qeybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna noqonayaa Sheekh Somow oo ka mid a culamaa udoonka ugu caansan Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay tacadiyo iyo dhibaatooyin ay kala kulmay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxauna si gaara dacwad uga gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar, kaasi uu ku eedeynayo in markaasi uu ka qaban waayey teleefoonka kadib markii uu wacay. Waxa uuna sheegay in ciidanka booliiska isaga ka amar qaataan ay markaasi ku istaajiyeen laba boor kontarool oo ay u diideen in uu gudbo. Xilli waraysi amuurtaasi ku saabsan uu bixinayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Warkaasi waa sax, sidaad ku aragteen anigaa u duubay. Nikaax ka dhacayay Hotel Safari ayaan laygugu yeeray inaan wiili gabar halkaas iskula soo mariyo. Waa baxay aniga iyo rag kaleetood oo ila socdeen oo baabuurka iga qaatay, baabuurka ila saaraayeen. Isgoyska Sanca markaan maraayo, sida caadadu ay tahaba, waa istaagnay. Waxaan ugu leeyahay gadaal baad tegaysiin, halkaasaa geeyeysiin aqoonsiga. Waa baxay, anigaa degtay, waa geeyey. Dad khiyaara oo meesha aan aqaano ayaan kula kulmay oo shacab ah oo ikana la celinaayo. Waxaan yidhi ID card-ki baan taagay. Wuxuu yidhi ID card-ka ma shaqaynaayo. Maxaa dhacay? Ma dhacsan ma wuri, laakiin ID card wax kuma dayno. Waayahe, nin culmahan Sheekh Somow la yidhaha, askartaadaan ibar garanaysa, dadka hadda kula taagan way yaqaaneen kulli. Dadkooda waxay dhahay sheekha waa markaa siidaay kulli, waa dadkooda waa ii tara hataa kuwi la ilaahay siidaay sheekha, subxaan Allahi. Ma wuri, ma ku daynaayo, dib u laabo, ID card-kaana ma shaqaynayo, ana agtayna ID card waxba ku daynayno.
Waa garta.
Oo maxaa sameeya? Adaa taqaana dur waa laabtay, waxay gashay bal waa degdegsanaaye murun iyo mid agine. Waxaa samaysaa bal jirdiinka hadduu korreeyo mar afarta jirdiinaa tegey, waa soo degday. Gadaal wiil dhalinyara oo jooga sarkaar ah layidhi u tagay yidhi, waa u tegey, ID card-kan u taagay. Wuxuu yidhi ID card-kan ma lagugu daynaayo. Oo maxaa sameeyaa? ID card-kan wax kuu tari maayo, liqow cun cun mataqaan.
Waa garta.
Waayo jidka mari kara heer mayo.
Hay.
Waxaa jira wax boorka ii saaran, aniga waa boolis oo ila socda, darawalkayga, istaafkayga, kulli boolis waay. Aniga waa ikan marka Sheekh Somow waa ahay. Haddii aanan saan ila dhaqantiin maxaa jira? Ruuxaas ma jiraan, dib laabaa layidhi, haddii kaleeto wax kalaa lakumay.
Waa garta.
Waa ka laabtay, waxaan wacay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan wacay, igama qaban.
Hay.
Fariin qoraal waxaan u diray, iiga soo jawaabin. Haddana waa ku celshay, igama qaban. Markii saddexaad uu qabtay, saas baa dhacayaa taliya si jaasjaasa oo kibir oo ku jira. Wuxuu yiri Sheekh Somow, oo miyaad aniga miyaad ina anigoo talihii ciidanka Soomaaliyeed, booliska Soomaaliya, talihi ciidanka booliska Soomaaliya anigoo ah, miyaad ishabcaysaa jid ah iga xiran oo boolisa iga xiray?
Waa garta.
Oo waxaa yidhi haddii booliska jidka uu xiro oo adiga aad xakunto oo anugu culimada dad aan nahay oo shacabkii aanu nahay, wixii dhibaataa ina adiga kuu soo sheegaa Soomaali.
Marka Mahadsan tahay.
Waana dhegeyso, waana igu daliyey. Hadda boolisku waxaan ku arki jirnay boolis naxariis badan oo duqowda jidka gudbiya oo shacab saaxibla oo ardada gudbiya oo shacabka qaba aan sugayne ogeynin, ma ogeynin boolis noocaana.
Waa mahadsan tahay. Hore ma u isticmaali jirta waddooyinka maanta lagaa celiyo?
Wadooyinkaas waan isticmaali jiray. Waxa cusub waxaa waaye, marna waan leexin jiray, marna waan iska gudbi jiray, laakiin waxa cusub waxaa waaye in aan talihii ciidanka booliska Soomaaliyeed u cabudho, anigoo u ordaya ubadka Soomaaliyeed, anigoo u dagaalaya inaan nikaax xalaala dhigo.
Sheekh Soma, waxa weeye su-aasha
Inaan talihii fiiri, mararka qaarkood waa leexini jiray, sax waa dhici kartay. Haddii marna kunta ku jirta waa laygey jiray, marna caadi waa laygey jiray, laakiin waxaa cusub inaan talihii ciidanka booliska oo si jaas jaas ah oo iiga waramo ee jidkina layga xiro, nikaax inaan ka baro.
Waa mahadsan tahay. Wadooyinkan magaalada waxay xiran yihiin wax ku dhow 6 bil haddaanan ka badnayn. Maalin walba dadaa si joogtaa dhibaatadan aad maanta ka cabanayso ula kulma. Waxaadna dadka ku dhiiran gelin jirta in dowladda iyo hay'adaha ammaanka lala shaqeeyo. Maalin qura haddii waddo lagaa celiyey, horanay u dhacdeen haween foolana iyo dad xanuunsan iyo kuwo waayeelaha ay mari waayeen, maxaa kugu dhali inaad meediya ka qaaliso aad tiraa taliyihii hala maxkamadeeyo?
Wax badanaa madaxda qaranka jidadka ku adaana, madaxweynahan kala hadalnay, ra-iisul wasaarahan kala hadalnay, taliyaha booliska laftiisaan kala hadalnay, koordinatoorahan kala hadalnay, shacab wax badanaa si aan ugu nasiixaynay. Laakiin hadday gaartay inaan dadka nikaax fidi karin oo wiiliga Soomaalida inaad su xalaalisa ay tahay xafladi aa u socota lagaa celiyo, hadday gaartay in taliyihii booliska ugu sarreeyay inta wacato oo kibir iyo jaajaas kuula waramo, waxaa ii muuqata marka inaan dadka kale marka ay tahay xilliga ku habbooneed oo markaas arrintaani lala wadaagi lahaa bulshada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed lala wadaagi lahaa. Taliyaha anigu cadow gooni kumay, anoo ixtiraamayo taliya inuu og ayaan wacay, laakiin asiga ayaa mas-uuliyadiisii saas naqatay.
Haddiiba nikaax aad leedahay wax laga baaqan kara maahan, waxaa ka weyn oo ka dhib badan in qof xanuunsan oo fool ku jira wadada Way dhacday, kama aanan hadlin.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay.
Way dhacday, weliba marar badan bay dhacday, kama aanan hadlin. Laakiin hadda tani waa u qaadan karnaa, soo maha, in xanuun adig ku gaari uu yahay oo aanay waxba kaa gelin ummadda kale dhibaatada wajahayaan?
Maya, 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 anigu taa waan la weli lama kulmin, laakiin waan maqlay, waana ka waranay, waa ka qaylinay, waa ka dhiidinay, waa kala dagaalnay. Madaxda amnigan hala sugo, shacabkana waa la dhibaatay. 100 jeeraan dhahnay, intaasoo jeeraan dhihaynay. Tan marka aniga igu timiday shaqsigeyga maaha waxaan dareemayo, waxaan u hadlayo maaha. Anigu isku soo laaban karaa, hadda waa isku soo laabtay, wax dhiba ma qabo. Waxa aan anigu ka hadlaya waxay tahay waxa soo socda, dowladnimadeyna, sharaftayna ilaalinteedii, dastuurka kutumashadiisa iyo qarannimada sida loogu tumanayo iyo booliskii u dhaartay dalka amnigiisa inuu sugo waayo.
Waxaa jira
Inaan saxno, waxaa ula jeedaa inaan saxno madaxda oo booliska aan saxno.
Talisyada ciidamadu waxay kasoo bilowdaan 11-ka nin ee wada jooga rugta control ee lagaa soo celiyey. Waxaa ku xigay saraakiil kale. Taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaa u wacdid wiilal meel jooga iyadoo ay xubno badan ka sokeeyaan, sax ma kula ahayd?
Inay sax tahaan aaminsana, maxaa yeelay cid kastiya cidaan taliyaha booliska ahaynin oo aan marka qaadanayna ma jiraan ugu bugaan.
Marka haddiiba ay sax tahay in waddo xiran taliyuhu loo wici kara, maxaa tirada ciidamadan loo sameeyey oo saraakiisha iyo mushaaraadka loo siiya oo xilalka loogu dhiibay haddii isaga toos loola xiriirayo waddo xiran?
Waxay ahayd sideedaba dad mas-uuliyiina inay kugo jambuurtiyada oo cadowga iyo saaxiibka kala yaqaan, shacabka iyo cadowga kala yaqaan. Ma ay shacabka in la celiyo iyo mas-uuliyiinta.
Laakiin xubnaha kale ee ka sarreeya maxaadna u wicin intaadan taliyuhu meesha ugu dambaysa weeye? Ka hor waxbaa safan oo tiro badan oo saraakiila oo mushaar qaata oo xilal haye, maxaad u raadin weyse?
Waxaan islahay taliyuhu waa nin aad u naxariis badan, waana nin aad shacabka ugu dhiban, waana nin sharciyaqaana, waana nin aqoon-yahana, waana haddii arrintaan adigu aad gaarsiiso si daqsiila ayuu dadka maha joogan uga wareejinaa, kuwa cusubna u keenayaa. Waxay rabay inaan dowladnimada wax ku saxaanu rabay oonan kasoo ka aanan wax qaldamin, maadaama aan ku socday si arrin degdeg oo marjasina.
Qaladka dowladda maantaad ogaata soo maa, wixii ka horreeyay maadna ogeyn?
Dowladayna hadday khaldantahay horta dowladda waa dowladayni, hadday saxantahayna waa dowladayni, laakiin waxaa la yidhi badda hal malay ayaa qurmiya. Ma rabo aniga hal askari khaldama in mas-uuliyadiisa dowladda la saaro, ma rabo. Qaladkaan dhacay waxau ku kooban yahay labada sarkaaloo labada degdenta joogtay iyo taliyihii arrintan kasoo wax kama qaban karanaynin. Anigu aan ka wacay arrintaan igaan kala xisaabtamaynaa oon jecladaana wax dowladda lagu jaafiyama.
Haddii waddooyinka lagu furo Xamar ku yaala, Ama rugaha control ha noqdaani, doodaada way dhammaanay, soo mahani inta kale haddii si
Shacabka oo dhan haddii loo furo.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa: dowladda Soomaaliya ayaa dowladaha Turkiga ee Eritrea kala xaajoonaysaa sidii taliyaal ciidan ay ugu soo diri lahaayeen Soomaaliya iyo qalab lagula dagaalamaya Al-Shabaab markii ciidamada AMISOM ay ka baxaan dalka Soomaaliya 2021-ka. Qorshahan haatan ah mid laba geesooda ayaa haatan la doonayaa in ogolaansho looga helo Qaramada Midoobay oo leh markaasi amarka ciidamada AMISOM inay si tartiib tartiib ah looga saaro Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyana awood u yeeshaan inay la wareegaan guud ahaanba amniga dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar oo lagu maalgelinayo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, isbitaalada, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo weliba iskuulada dalka, halka Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti ay Soomaaliya dhowaan markaasi abuurteen waxa loo yaqaano isbahaysiga kobaca arrimaha dhaqaalaha iyo amniga wadamada Geeska Afrika. Safiirka Turkiga ee Kenya Axmed ayaa waxa uu sheegay in uusan ka warqabin wadatashiga noocan oo kalea, waxauna codsaday in arrintani wax laga weydiiyo safaaradooda Soomaaliya Eritrea. Eritrea ayaa sanadkii hore markaas soo celisay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya kadib ku dhawaad 15 sano oo colaad ay ka dhexaysay, markii lagu eedeeyey inay maalgeliso kooxaha argixisada ee Al-Shabaab ee dagaalka kula jira ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliya. Haddii qorshahani ay soo galaan Turkiga iyo Eritrea ayaa noqon kara in guul ay usoo hayatay Soomaaliya, maadaama AMISOM ay ka kaashanayso deeqbixiyaasha aynu ku guuldaraysteen qorshihii in ay tababaraan 30,000 oo askari oo Soomaaliya ka hor inta aysan dalka ka bixin, waxaana keliya haatan ay tababar siiyeen ilaa 10,000 oo askari oo keliya. Haddii Afrika ay ku guuldaraysato fikirada Afrika ee lagu xalinayo dhibaatada Soomaaliya, uma furna xal aan ahayn in ay raadiso Turkish iyo Eritrea amaba dowladaha kale ay rabto, ayuu yiri Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo khabiir ku takhasusay arrimaha Afrika. Doctor Cabdisamad ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sii wadaan weli inay ciidamada AMISOM muujiyeen inay yihiin kuwo gumaystayaal ah oo aysan ahayn kuwo dalka u jooga in ay nabad ilaaliyaan. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Diiradda Shabeelle. Intaynu dib kuleyno barnaamijkan mid lamid, waxaan idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.